Faa'iidaysanaya fursadda.
Asxaabtayda ka salaamaya, aniguna waan salaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Anaguna habar yar, salaamu calaykum. Yaan ka salaam saado ka faa'iidaysan munaasabadda ciidda awgeed.
Hooyo, aabbahay iyo saaxiibahay iyo walaalahay.
Aad baa mahadsan, anaa adan ku salaamaya habar qaali. Habar, salaamu calaykum. Adoo ku bilaabay magacaaga iyo ka salaam saaka munaasabadda ciidda awgeed.
Waan ku salaamaya. Anuna magacaygu waxaan Cabdiraxmaan Cilmi. Waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabahay iyo ayeeyadii, dadkayga dhan waa salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Anaa adan ku salaamana walaashay. Walaashay, salaamu calaykum. Adoo ku bilaabay munaasabadda ciidda awgeed iyaad uga faa'iidaysanaysa fursaddan aad ka salaam.
Halkan waxaan ka salaamayaa farxaddan awgeed faamiligayga oo dhan, maasha Allah, ilaa aabbahay, waalidkay oo dhan, saxaafaddu intii ka tira laagtay intay hor taagantihiin dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Madaxweynahaygana waan salaamaya.
Ciid alcaafiya walaashay qaali, aad baad mahadsantahay. Salaamu calaykum walaalkay, waan ku salaamay. Yaad ka faa'iidaysanaysa munaasabadda ciidda awgeed adoo halkan uga faa'iidaysan, yaad ka salaamaysaa?
Wacalaykum asalaam walaal. Magacaygu waa Shacayb Axmed Cabdi. Waxaan ka salaamayaa dhammaan faalimigayga, hooyadii iyo aabahay gaar ahaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, annaguna aadaan ku salaamana walaal, aad baad mahadsan tahay. Salaamu calaykum habar yaraado, magacaaga ku bilaabay, halkan ka salaamaysa munaasabadda ciidda awgeed.
Khadra Xuseen Carab baa la idhaa. Hooyada iyo aabbaha iyo cid walba waan salaamayaa. Ummadda islaamka iyo meel walbay joogaan waan ka salaamayaa. Walaalaha iyo dadkaygana waan jecelahay, waan salaamayaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Ciid alcaafiya annaguna. Salaamu calaykum habar, magacaaga adoo igu bilaabaya, iyo ka salaamaysa halkan munaasabadda ciidda awgeed.
Waxaan ka salaamay hooyada iyo aabbaha iyo reerka iyo ummadda iyo carruurtayda.
Annaguna adaan ku salaamana. Waa mahadsantahay habar qaali. Habar, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Yaad halkan ka salaamaysa habar yar? Habar yar, yaad halkan ka salaamaysa munaasabadda ciidda awgeed adoo ka faa'iidaysanaya?
Hooyada iyo aabbaha iyo reerka iyo qoyskayga oo dhan iyo adiga waan ku salaaminaa.
Annana waan ku salaamanaa habar, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Habar, salaamu calaykum. Magacaaga adoo igu bilaabaya iyo halkan ka salaamaysa munaasabadda ciidda awgeed adoo ka faa'iidaysanaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladna Axmed Cabdi baa la idhaahdaa. Waxaan ka salaamay hooyada iyo walaaladay iyo abaryarahay.
Aad baad mahadsantay, ciid mubaarak baan ku leenahay. Asalaamu calaykum walaashay, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Yaad ka salaamaysa munaasabadda ciidda awgeed halkan?
Ciid alcaafiya walaalo.
Yaad salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay iyo ciddii qaraabadayda oo dhan, asxaabtayda, ninkayga, dhammaan dadkeega oo dhan.
Aad baad mahadsantay, annaguna aadaan ku salaamanaa walaal, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Asalaamu calaykum. Yaad ka salaamaysa halkan munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan ka salaamay hooyadii iyo aabbahay iyo dhammaan ehelkayga xaggay joogaan. Ciid mubaarak.
Asxaabtaada iskuulka dadka kula dhigan jira ma salaamaysid?
Waan salaamayaa, si gaar ahaan baan u salaamaya saaxiibadayna.
Aad baad mahadsantay, annana aadaan ku salaamanaa. Habar yar, salaamu calaykum. Adoo uga faa'iidaysana fursaddan, yaad ka salaamaysa halkan munaasabadda ciidda awgeed? Kabarta.
Aabbahay iyo hooyadii.
Haye.
Iyo walaaladay iyo saaxiibaday.
Annana aadaan ku salaamana, ciid wanaagsan baan ku leenahay habar yar. Salaamu calaykum walaashay.
Halkan waxaan ka salaamayaa walaaladay, hooyaday, dhammaan shacbiga Somaliland iyo saygayga.
Aad baad mahadsantahay, annana aadaan ku salaamanaa. Salaamu calaykum walaashay, halkaad ka salaamaysa munaasabadda ciidda awgeed adoo uga faa'iidaysanaya. Meel qurux badan baynu joognaa kale ka ah, bal yaad uga faa'iidaysanaysa, yaad sii waday?
Calaykum salaam walaasha quraxa, waan ku salaamay horta adiga. Waxaan ka salaami lahaa farmigayga, hooyaday, aabahay iyo walaalahay dhammaan iyo muslimiinta iyo walaalaha muslimiinta ee meel walbay joogaan waan salaamaya.
Annana aadaan ku salaamanaa.
Waan kaa qaaday.
Salaamu calaykum walaashay, halkaad ka salaamaysa munaasabadda ciidda awgeed adoo ka faa'iidaysanaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashayda qaaliga, waxaan salaamayaa howlgaleenka TV-ga ugu horreyn adiga iyo wiilkan karmadaystaa. Marka xigta waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Aad baad mahadsantahay, annaguna kulli caam wa antum bikhayr baan ku leenahay. Habar yar, salaamu calaykum. Yaad ka salaamaysa munaasabadda ciidda awgeed uga faa'iidaysanaya?
Barta waxaan ka salaamayaa aabbahay oo walaalintii oo walaalaashay, ummadda Nabi Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Waxaan bartan uga mahad celinayaa inigoo maanta bartan ugu soo kulmiyay iyo waalidiinteeda maanta bartan keenay.
Aad baad mahadsan, annagana ku salaamanaa habar yar. Salaamu calaykum walaashay, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Yaad ka salaamaysa munaasabadda ciidda awgeed adoo ka faa'iidaysanaya halkan?
Calaykum salaam walaal, gaar ahaan horta adigan ku salaamaya, dhammaan ku salaamaya intii magacayga muuqayga garanaysa, hooyaday, aabbahay, asxaabtayda, dhammaan wada salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay, kulli caam wa antum bikhayr baan ku leeyahay. Salaamu calaykum walaashay macaan, adoo ku bilaabaya magacaaga iyo halka salaamaysa munaasabadda ciidda awgeed. Kolley waa ciidalada dadku wada faraxsan yihiin, farxadda yaad la qaybsan lahayd?
Xag waxaan ka horta magacay waxa weeyaan Ibrahim Axmed. Xag waxaan ka salaamayaa labadeedii waalid, hooyaday, aabbahay Khadra Cabdilaahi Geele iyo aabbahay Ibrahim Axmed Ismaaciil. Waxaan leeyahay awlaadeedii dhammaan ciid mubaarak iyo ummadda muslimiinta iyo madaxweynahaygoona ilaabi karin dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo adigana waan ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay walaashay qaalano. Salaamu calaykum habar, adoo ku bilaabay magacaaga iyo uga faa'iidaysanaysa munaasabadda ciidda awgeed oo halkan aad ka salaamaysaa.
Salaamu calaykum. Waxaa magacayga waxa Lula Ramadaan Cabdi. Waxaan ka salaamay hooyaday, aabbaha, dhammaan waalideydeyda.
Aad baad mahadsantahay habar, ciid wanaagsan baan ku leenahay. Asalaamu calaykum walaashay, waan ku salaamay, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Ka salaamsa munaasabadda ciidda awgeed halkan.
Bismillah, anigu magacayga Munid Ibraahim. Halkan waxaan ka salaamaya waalidiinta, hooyada Khadar Cabdilaahi Geele iyo aabbaha Ibraahim Axmed Ismaaciil. Waxaan la leeyahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaashay, aad baan ku salaamanaa. Asalaamu calaykum habar, adoo ku bilaabay magacaaga iyo ka faa'iidaysanaysa munaasabadda ciidda awgeed halkan ka salaamtid.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Munaasabadda ciidda waxaan wada salaamaya dadka muslimiinta oo dhan, hooyaday, aabahay, adeeraday, abtiyaashay, awoday, adigana waan ku salaamaya.
Aad baa mahadsan habar, annaadaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum habar qaali, yaad ka salaamaysaa halkan munaasabadda ciidda awgeed, adoo magacaaga sheegaya?
Calaykum asalaam wa kulan. Aniga magacayga la dhahaa Sey Maxamed Maxmed. Waxaan ka salaaminaa dhammaan faamiligayga oo dhan, sibaana adigaan ku salaaminayo kamaradaystaa. Waxaan ku xigsiinayaa asxaabta muslimiinta meel kasta ay joogaan, kulli caam waanta bilkhayr.
Asalaamu calaykum walaalkii qaali, adoo ku bilaabay magacaaga iyo munaasabadda ciidda awgeed iyo halkan uga faa'iidaysanaysaa.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa marka hore. Waxaan aad halkan uga salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogto, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda reer Somaliland meel walba ay joogaan. Dhammaan gobolka caasimadda Hargeysana aad baan uga mahad celinaya. Waa markii ugu horreysay aan ku ciido magaalada Hargeysa. Aad baan uga hambalyaynayaa adiga walaasha iga duubay waraysigana, aad baan kuga hambalyaynaya. Ciid wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay walaalka qaali, ciid alcaafiya, farxad ku ciid baan ku leenahay. Asalaamu calaykum walaal, adoo ku bilaabay magacaaga, yaad ka salaamsa munaasabadda ciidda awgeed halkan.
Anigoo magacayga yahay Sida Cali Maxamed Axmed, waxaan ka salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba iyo hooyadii, aabbahay iyo iskuulka Imaaraadka inta dhigataba waan ka salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay, anna aadaan ku salaamanaa. Asalaamu calaykum habar, adoo ku bilaabay magacaaga, yaad halkan ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyadii, aabbahay iyo dadka iyo muuqayga iyo magacayga wa yaqaano.
Fariid walaashay, asalaamu calaykum, yaad halkan ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay, dhammaan dadka muuqayga iyo magacayga waa yaqaano. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, anna aadaan ku salaamanaa. Asalaamu calaykum walaashay, yaad ka salaamsa munaasabadda ciidda awgeed halkan.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa ummadda, dhammaan ummadda islaamka oo dhan waan salaamayaa meel kastoo joogaan caalamul islaam. Inta kale waxaan salaamayaa ehelkayga, asxaabtayda, aabbahay macaane Xuseen Ibraahim Yuusuf iyo hooyaday qaali Khadre Maxamed Cumar. Waan salaamayaa abtiyaashay, intii magacayga iyo muuqayga garanaysaba iyo qof aad halkan iigu qaaliyaba waan ka salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay, anna waan kula salaamanaa. Asalaamu calaykum walaashay, yaad halkan ka salaamaysa munaasabadda ciidda adoo ka faa'iidaysanaya?
Calaykum salaam walaalo. Waxaan salaamayaa walaalo dhammaan ehelkayga oo dhan, ugu horreyn awalan hooyaday iyo carruurtayda, dhammaan walaalaha iyo waxay dhaleen iyo ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamayaa walaalo.
Xaajiga ciyaalka dhalin ma salaamsid?
May walaa, waa agoon carruurtayda.
Maasha Allah, ha u naxariisto walaasha qaali, waan ka xumaay, sorry. Asalaamu calaykum walaalkeeda ku bilaabay magacaaga iyo salaamsa.
Wacalaykum salaam. Waxaan magacaygu waa Saaib Axmed Cabdi. Waxaan salaamayaa inta muuqayga araggayga taqaanta, gaar ahaan inamada FC dhan baa la yidhaahdo. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya adiga iyo calankaagaba. Habar macaan, waan ku salaamay, magacaaga adoo ii sheegaya.
Waan kaa qaaday, magacaygu waa Marwo Xuseen Ibraahim.
Yaad halkan ka salaamaysa habar macaan?
Hooyadii macaan iyo aabba iyo inta muuqayga iyo aragaygaba taqaana, hooyadii Khadre Maxamed Cumar iyo aabbay Xuseen Ibraahim Yuusuf ayaan ka samaaya macallimiintayda.
Oo aad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, anaguna soo kale. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Firdawsi Axmed Khaalid. Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horreysa hooyada iyo aabbahay. Marka ku xigta waxaan ku salaamayaa ehelkayga oo dhan. Marka ku xigtana waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, wasiirada oo dhan, ciidanka qaranka jiidda hore fadhiya ayaan halkan ka salaamayaa. Hambalya baan leeyahay, mar kastaba guulaha idiin soo hoyata baan leeyahay oo guuldarre marnaba ha filanina.
Salaamu calaykum walaalkaada, magacaa ku bilaabay, yaad ka salaamaysa munaasabadda ciidda awgeed halkan yaad ka salaamaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, ay u horeeyaan hooyaday, aabbahay iyo in alla intii magacayga muuqaygaba taqaana. Halkan waxaan ka salaamayaa Xaaji Muuse Biixi Cabdi oo xajkii imika ku maqan, Ilaahay isagana ka quraan u baryayo, iyo dhammaan in alla intii magacayga muuqayga taqaana.
Aad baad u mahadsantahay adiga ilkaaga cas baan ku salaamana anaguna. Waa tahay khiyaarta hawada nagala socota meel kastoo aad joogtaan, aad ayaad u mahadsantihiin, aadna waanu idin salaamanaa. Waxaan jecelahay mar kasta inaan idinkala qayb gallo waxa laga waddanka jira, gaar ahaan munaasabadaha sidan oo kale waxaan jecelahay inaan idinla qaybsano. Maanta waa ciidal adxadii. Gelinkii hore aanu mashquulsanayn darteed maanta gelinka dambe ayaanu meesha kaa hodheelkan kaa saa darteed ciyaaladii waxaanu farxadda la qaybsan karo waan la qaybsanay. Hase ahaatee intaas ayaan kusoo gabagabanaa barnaamijkii. Aadna waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti dambe oo habboon.